Annaga iskale, Ilaahay ka sokow, cid laga lihi hadda ma jirto. Markii hore waa nalagu haystay, safiir baanu naha annaga naga arka. Dawaataa maanta anaa lay waraysanaya, Laascaanood baa laygu waraysanaya, weli Cabdifatax bay hortaagan, kamaradiina way haysaa. Awal ma dhici jirin. Yacni maalinta ugu horreysay aan soo galay, aan Garowe ka soo degay, waan marayo meesha dhexda Falidyaala miyaa la yidhahdaa, waan calankaa aan halkaa ka taagan arkay. Yacni gebigeygii, yani qalbigaygii dhinac kaluu noqday. Ilaa imankana kii baan ku jiraa. Intiyada joogtana huna hadal maahin, biriinasa hadal maahe, war waddanka ilowga inoo baahan yahay.
Garabkayga bidix waxaa taagan Cabdilaahi Shire Bire oo ka mid ah qurbajoogta deegaanada kusoo guryo noqday. Cabdilaahi Shire, waad soo laabatay, dalkaad kusoo laabatay. Bal dalka markii ay Somaliland joogtayna waa kusoo laaban jirtay, maxaa iska bedelay?
Bacda taxiya wadayiba mubaaraka insha Allah. Su-aal fiican baad weydiisay, adarka caliye. Su-aashaad weydiisay oo ah iminka oo waddanku xor yahay oo labadaasi ka taagan yihiin iyo markii hore oo aan imi oo laba kale ka taagnaayeen, ya maxaa faraqa u dhexeeya? Adeer, dee habeen iyo maalin wax u dhexeeya waad garanaysaa, shaqa iskuma laha, waa iftiin, iftiin baa u dhexeeya. Kii horena markaan halkan nimaadno ee aan kaa arko, laba saddex jeeroo horaan imi ee aan arko kaasoo halkaa ka taagan, kolley kuma niyad samaan jirin, farxaddeeda ma fiicneen. Laakiin iminka oo muddo 2 bilood iminka aan ka joogo, aduu 2 bilood iyo dhowr cisho aan joogo, yacni maalinta ugu horreysay aan soo galay, aan Garowe ka soo degay, waan marayo meesha dhexda Falidyaala miyaa la yidhahdaa, waan calankaa aan halkaa ka taagan arkay. Yacni gebigeygii, yani qalbigaygii dhinac kaluu noqday. Ilaa imankana kii baan ku jiraa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan anigu sidaa u faraxsan ka noqdo, kuna soo noqon doono insha Allah. Marka
Dabcan calankan dee halkan ciyaar laguma taagin, boqolaal baa u dhintay. Bal boqolaalkaa u dhintay iyo dalka uu isbedelay iyo bal maxay imika taataalitu kaaga dhiganta?
Adeerka Caliyow, horta waxaan loo dhiman lama helo dheefteeda. Waa loogu talay in loo dhinto. Nin la odhan jiray madax ahaayoo Afkaab la odhan jiray yaa baa maalin uu hadlayey buu intuu ooyey buu yidhi: "Laascaanood waxay ku xoroobasaa dhiig iyo maxay tahay dhimasho loo galo." Kii ugu horreeyey ku dhinta buu ahaa. Isaga ugu horreeyey baa wax ku dhinta, Afkaab, taliya Afkaab. Wax walbana waxay leeyihiin, maxay tahay, waxaan loo dadaalin guusheeda lama helo. Kuwa dhintay inagu bay naga qarsoon yihiin, laakiin guushooda akhre ku haya waddankoodii oo xora oo dadkoodii oo faraxsan oo firiira, hooyooyinkood, aheladoodii, annagii oo qurba jooga oo qurbihii ku faraxsan bay nooga tageen waddankeena farxad. Inta kale baqanina waa soo socdaa. Xalay meelkeeda baan tegey, dadkii joogay, intii magaalada ahayd iyo intii qurba joog tahayd, annaga haddaana ka badnayn way isleekay, ma garate? Marka marna wax aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baa mahad iska leh
boqolkiiba. Joogta marka imaanshiyahooda iyo farxadda laga reebo, maxaad kasoo kordhinaysaa gobolka?
Adeer, de qofka gurigiisa markuu qofka gurigiisa gelayo maxaad ka soo kordhinaysaa? Meeshaba ma taalo. Qofka gurigiisa isagaa leh.
Laakiinse kordhintan ka hadlay waxa weeye dhanka dalka wuxuu u baahan yahay dhaqaale in la geliyo.
Waan ku fahmay.
Dhaqaalana wax lagu yahay, dhaqaale hal maxay kusoo kordhinaysaa?
Waan ku fahmay. Gurigan anigu leeyahay waxaan gelinaya ee waxaan ku qabanaya anigaa leh, waa gurigaygii. Kanna waa gurigaygii. Waxqabashadiisa, sharaxaadiisa, quruxdiisa, baaci mushtarkiisa, noloshiisa, si toositankiisa, waa ilaa maca daalika ana iyo taala annaga noo taalla haddaan qurba joognahay. Waana ku tala jiraa insha Allahu tacaala. Waa waddankaygii, waddanku waa waddankaygii, annaga iskale, Ilaahay ka sokow, cid laga lihi hadda ma jirto. Markii hore waa nalagu haystay, laakiin maanta nin waliba gurigiisa isagaa leh.
Ciidanka difaaca hore ku jira ee weli dhaxamaha u fadhiya inay dadka ka difaacaan cadowgii oo dib u soo laabto, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Ciidankaa waxaan u dirayaa, horena waan u hambalayn jiray, waa taageersanay, waa la soconay.
Iminkana hambaliyo iyo guul iyo guuba baan u dirayaa. Waxaan idin leenahay, hees baa jirta berigii kacaankii la odhan jiray "Cimrigii jiri oo caynaankahay", dowladdii maxaa Siyaad Barre, idinku waad ilaaleydin maydaan jirin. Marka waxaan leeyahay, cimrigii jiriyow caynaanka haya, dhulku waa dhulkiinnii, difaaca alwadan yaa adkaysta. Sida aad waddankeena ugu dadaasheen dadaalka wada sii laba jibaara, ha hakranina waddankiin. Idinkaa idinkale, cid idinkale ma jirto.
Waayo, hadeerto magaalada waxaa saad ii sheegtay ka qayb gashay boqolaal meherado iyo goobo ganacsi oo la furayo, dad qurbajoog ka furanayaan. Qurbajoogta maxaad ku dhiirigelinaysaa? Kuwa kalena maxaad fariin u diraysaa?
Adeer, waxaan ku dhiirigelinayaa oo kuwii horena kuwa joogana farayaa, kuwa maqanna gaadhsiinayaa. Kuwa iyaga maqan annaga wakiilka ah, halkaan annaga u joogna, safiir baanu nah, annaga naga arka. Dee waataa maanta anaa lay waraysanaya, Laascaanood baa laygu waraysanaya, weliya Cabdifatax bay hortaagan, kamaradiina way haysaa. Awal ma dhici jirin, ma garata? Xorriyaddu intaasay ku firanta, ma garata? Annaga naga tusaale qaata. Maxay ahayd toy intayada joogtana huna hadal maahin, biriirasa hadal maahe, war waddanka ilowga.
Saad ii sheegtay ka qayb gashay boqolaal meherado iyo goobo ganacsi oo la furayo, dad qurbajoog ka furanayaan. Qurbajoogta maxaad ku dhiirigelinaysaa? Kuwa kalena maxaad fariin u diraysaa?
Adeer, waxaan ku dhiirigelinayaa oo kuwii horena kuwa joogana farayaa, kuwa maqanna gaadhsiinayaa. Kuwa iyaga maqan annaga wakiilka ah, halkaan annaga u joogna, safiir baanu nah, annaga naga arka. Dee waataa maanta anaa lay waraysanaya, Laascaanood baa laygu waraysanaya, weliya Cabdifatax bay hortaagan, kamaradiina way haysaa. Awal ma dhici jirin, ma garata? Xorriyaddu intaasay ku firanta, ma garata? Annaga naga tusaale qaata. Maxay ahayd toy intayada joogtana huna hadal maahin, biriirasa hadal maahe, war waddanka ilowga.